Wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo mudnaanta koowaad siinaya xaqa ay xujada Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay helaan adeegyo hufan oo dhammaystiran kana tarjumaysa rabitaanka iyo qanaacada xujayda, ayaa waxaa intii uu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya uu kormeer uu korgelayo hoteelada iyo deegaanada kale ee lagu talagalay in la dejiyo xujada Soomaaliyeed ee sanadkan 2025-ka ee ku kala yaala magaalada barakeysan ee Maka Almukarama iyo Mina, iyadoo wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee Soomaaliya ee kormeerkaasi ku weheliyeen qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdille, iyo madaxa xafiiska arrimaha xujada Soomaaliyeed ee sanadkan, Mudane Qatar Xaaji Daahir Suleymaan. Haddaba wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa waxaa intii uu kormeerayay goobahaasi uu si dhaba dareenkiisa ugu soo jeediyey bilicda qolalka iyo sariiraha lagu qalabeeyey iyo qaybaha cunnada ee uu wasiirka u arkay inay yihiin kuwa kasban kara qulubta xujada Soomaaliyeed ee sanadkan. Wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo horey munaasabada kala duwan uga tibaaxay in aan marna la sahashanin fulinta adeegyada ay u baahan yihiin xujada Soomaaliyeed oo safarkoodu yahay mid diini ah, iyadoo uu qeexay in xaaji kasta uu xaq u leeyahay in loo fidiyo adeegyadii loo ballanqaaday oo dhammaystiran, islamarkaana laga fogaado wixii hakad ku keeni karaa xaajiga inta uu ku guda jiro acmaasha xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.